Maanta.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay shan waxyaabood waa dhammaystirnaanta dhaqanka iyo asluubta wanaagsan. Shan waxyaabood baa yaa dhammaystirnaan u ah. Waxyaabo badan oo kale way jiraan, laakiin shanta waxyaabood waxaa looga soo qaaday oo la isugu nudo oo la isugu soo ururiyey waa shan waxyaabood oo la leeyahay nolol maalmeedka dadka ayay ka muuqdaan ama way ku lifaaqan yihiin oo ku nudan yihiin oo ku lamaan yihiin. Shantaa waxyaabood waxay kale yihiin ee dhaqanka qofka dhammaystiraysaa. Midda koowaad, inaad cadaalad samayso caro iyo caro la'aanba, waa midda koowaad taa. Midda labaad waxay leedahay in wax la dhaqaalaysto hodannimo iyo saboolnimoba, waa midda labaad. Waxay leedahay midda saddexaad in la cafiyo qofka ku dulmiya, waa iyana waa midda saddexaad. Midda afaraad waxay leedahay in la siiyo qofka kuu diida, iyana waa midda afaraad. Midda shanaad waxay leedahay in la xidhiiriyo qofka ku gooya. Shantaa waxyaabood oo aad og tihiin eed malayn kartaan dhaqanka iyo wada noolaashaha bulshadu halka ay kaga jiraan ayaa la isku yidhaahdaa waa kuwa dhammaystira dhaqanka asluubta wanaagsan ayay dhammaystiraan. Waxa marka loo baahan yahy, waxa loo baahan yahy waxa weeyaan in qofku uu dhuuxo murtida. Maxaa yeelay murti ma jirto ama xigmadi ma jirto ama maahmaahi ma jirto noloshay ka dhalatay, noloshay u dhalatay, waxay ku nooshahay adeegsigeeda iyo isticmaalkeeda. Waxaa loo baahan yahay murtidaa waxbay diidaysaa ama waxbay faraysaa ayay boorinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhuuqsado oo lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Markaan mid mid u eego, waxay leedahay shan waxyaabood waa dhammaystirnaanta dhaqanka. Midda koowaad waxay leedahay qofka waxaa laga doonayaa ama madax ahow ama madaxa ahaanin oo minjo ahow oo qof caadi ahow, waxaa lagaa doonayaa inaad cadaalad samayso haddaad caraysan tahay iyo haddaadan caraysnayn ood faraxsanta labadaba. Ma odhan karaysid sida la doonayana ma aha. Marka aan faraxsanahayna cadaalad baan samaynayaa, marka aan caraysanahan arrintu adag tahayna cadaalad samayn maayo. Qofka caadilkiihi ama insaafka iyo garsoorka yaqaana waxa weeyaan qofku markuu cadaalad sameeyo, qofku markuu caraysan yahay cadaalad sameeya, ama isagaba ay ku adag tahay arrintu haddana cadaaladda aan ka tegin, ama awooduu wax kasta ku burburin kara haysta ama wuxuu rabo ku samayn kara haysta, cadaalad sameeya. Qofkaasaa loo baahanya, waa dhaqan dhammaystiran buu le. Qofkaa uu dhaqan wanaagsan yahay baa la yidhaahdaa. Maxaa yeele qofka cadaalad markuu sameeyo ama run iyo beenta uu kala yaqaano, run uu sheegayo, waa dhaqan, waxyaabaha dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Runtaa dhaqan wanaagsana, cadaaladda dhaqan wanaagsan iyo garsoorka. Midda labaad waxaa weeye in la dhaqaalaysto wax. Haddaad wax badan haysato ood hodan tahay iyo haddaad wax yar haysato ood sabool tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka wanaagsan ah. Ma odhanaysid wax badan baan haystaayo waan iska fataalayaa oon beytimaalinayaa oo waxaan doonaan samaynaya, iska fifirdhinaya, xoolaha ku ciyaaraya. Dowdar lama rabo.
Waxaa la doonayaa haddaad wax badan haysatana waddada ay ku habboonta inaad ku bixiso dhaqaalaysato, waxbaa loo baahanya. Haddaad wax yar haysatood sabool tahayna, sabool kibir badan looma baahnee, waxaa loo baahanya inaad dhaqaalaystaa, iyadana loo baahanya. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu dhaqaalaha xaggiisa ku wanaagsan yahay wuu dhaqan wanaagsan yahay, dhaqan aada u wanaagsan ayuu leeyahay baa la yidhaahdaa. Midda kale ee saddexaad iyadana waxa weeyaan in la cafiyo qofkii ku dulmiya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan bay ka mid tahay. Qofka hadduu ku dulmiyo waxa ugu fiican inaad saamaxdo ama cafiso. Laakiin dad baa waxay sameeyaan, qofku uu kugu xadgudbay, intuu kugu xadgudbay in la eg bay ku xadgudbaan. Waxbuu kaa jebiyey, waxbay ka jebinayaan. Wuu ku dharbaaxay, way dharbaaxayaan. Dad sidaasaa jira oo camalkoodu iyo dabeecaddoodu iyo caradoodu sidaa ay too aan markiiba xakamayn karin. Kuwo kaleoo kasii daran baa jira oo intii qofkii uu kugu sameeyey saddex jibbaarkood bay ku samaynayaan. Ayadana waa dhaqan kale oo la yaab leh. Iyadana dadka qaarkee wanaagsanee ay murtidan sheegaysa, laakiin waxay leeyihiin marka lagu xadgudbo ku xadgudbi maayaan ee way cafinayaan, way saamaxayaan. Waxay odhanayaan war ha ii noqonin ama waxaasaad igu samaysay mar dambe ha igu samayn, isagoo awooda inuu ka goosto isagoo kara waaya. Midka kale afraad waxaa weeyaan in la siiyo oo aada siiso qofkii kuu diida. Darisyada ayaa dhaqankaa inta badan uu ku badan yahay, ama dadka jaarka ah. Biyaad ka doonatay, weel baad ka doonatay, milix baad ka doonatay, sonkor baad ka doonatay, dab baad ka doonatay, wixii adiga wada dhaqankii darisyada ay lahaayeen bay yaad iska doonateen, way kuu soo diideen. Dab baa ugu sokeeyo ugu yara, way kuu soo diideen. Maalintooday kaa soo doonteen, adiga ha u diidina, sii. Iyagu hadday kuu diideen adigu sii. Maxaa yeele meeshaa fiiri, eeg, adiga keliya wanaaggaagii ma dhisaysid, laakiin dhaqanka xitaa waxaad beddelaysaa qofkii kale ayaad beddelaysaa. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dhaqanka dhammaystira wanaagsan ee qofka dhaqankiisa buuxiya, wanaagga xaggiisa ku buuxiya, waxaa ka mid ah in la siiyo, inuu siiyo qofka u diida wax. War lacag baa tiri isii maanta, waxaan ku qadeeyey isii, ama waxaan nooli ka dhigtoo gaari ku raaco isii. Wuu hayaa, waa bakhayloo ama maalintaasay si kale ka idi wuu kuu diiday. Maalintuu ku yidhaahdo isagoo ay ka gaaban tahay oo ku yidhaahdo warba qadada iga bixi ama nooli isii, maalintii hore waad ogeyd ha dhihin, adba waad ii diiday ha odhanin, laakiin waxaad tidhaahdaa sii adigu haddaad hayso. Waxyaabaha dhaqanka dhammaystiray ka mid tahay. Midda kale ee shanaad waxaa ka mid a in la xiriiriyo qofkii ku gooya, inaad xiriiriso. Xiriirinta waa booqasho, xiriirintu waa salaan, xiriirintu waxa weeyaan wax siin. Xiriirintu way badanta, laakiin xiriirinta ugu weynee dadka ay ka muuqdaan waxa weeyaan oo aadka loo yaqaanay hadda ay xambaarsan tahay waa booqashada qaraabada iyo saaxiibada iyo dadka caadiga ah. Inaad booqato qofkii ku soo booqan waayo oo ku gooya, adiga booqo. Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo, weliba dadka reer magaalka ay ka yidhaahdaan, saxan saxan baa lagu gudaa, saanna saan. Qofka hadduu ku soo booqdo saan isagoo socdo uu kuu yimaadana waa loo tagaa. Saxanna saxan baa lagu gudaayo, haddii qofku uu wax kuu keenana waxbaa loo geeyaa. Laakiin adig qofkii ku gooya Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad xiriirisaa loo baahan yahay, od u tagto, aadan goyn adiga, oo markaa isagii ficilo ay galaan, oo markaa markiisa isagana uu kuu yimaado. Aan isku soo duuba ee shantaa waxyaabood in la bartaa loo baahan yahay: inaad cadaalad samaysay caro iyo caro la'aan, inaad dhaqaalaysato waxaad haysato, hodantinimo haddaad waxay taajir tahay iyo haddaad faqiir tahay labadaba, in la cafiyo qofkii ku dulmiya, inaad wax siiso qofkii kuu diido, iyo inaad booqato ood xiriiriso qofkii ku gooya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka iyo asluubta iyo qiimaha qofka buuxiyo dhammaystiray ka mid tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina maanta halkaa inoo joogo.